Maanta inuu isa sharaxo Muqdisho guddoomiye kama noqonayo. Haddii hudi caam la akriyo, guddoomiyaha gobolka ma noqonayo. Mar walbana Muqdisho waxaa ka taliya ciddii ku awood badnaato. Iska daa wax kale, Murusadaha dheer intaanan aadin, oo kaalinta saddexaad ku jira intaanan aadin, oo Habar Gidir oo kaalinta labaad ku jira intaanan aadin, Muqdisho oo gobolka Banaadir ah way adag tahay qof aan Abgaal ahayn oo Wacbuudhan aan ahayn inuu ka taliyo. Muqdisho jareera iska leh, cid diidi kartana ma jirto. Muqdisho maanta dabaqyada ku yaala 90% xaaraanay ku dhisan yihiin oo dad masaakiin oo jareera asalkoodii laga barakiciyey. Muqdisho maanta saddex awoodooda ugu waaweyn oo ka jira marka awoodda qabiilka iyo awoodda dhaqaalaha laga hadlaayo, iyagaasaa ku doobiya, iyagaasaa waxay rabaan ka sameeya. Awoodda koowaad waa Abgaal, awoodda labaad waa Habargidir, awoodda saddexaadna waa Murusade. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada inay Murusado tahay. Iyadoo Murusadaa ma awoodaan reerka iyada ay ka dhalatay ee Murusade in qof kamida uu Muqdisho u tartamo duqa degmada ama guddoomiyaha gobolka. Waana
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Iminka waxaa qadka si toosa ugu jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdishakuur Shaasha, oo dabcan aad aragteen in badan isagoo ka hadlaya siyaasadda dalka. Saacadii lasoo dhaafay dabcan waxaa baraha bulshada aynu ku baahinay muuqaal uu wasiirku kaga hadlayo isqabsiga Muqdisho ka jira iyo cidda Muqdisho iskale, maadaama saacadii lasoo dhaafay arrintaasi ay soo ifbaxday oo aqalkii baarlamaanka arrimahaas aada looga doodayay. Ugu horeyn wasiir, kusoo dhow Ogaal TV. Marka xigtana dabcan muuqaalkaaga aad kaga hadlaysay arrinta caasimadda Muqdisho cidda iskale, isqabsiga jira, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay. Dadka aan ka xusi karno si gaar in kaga falceliya waxaa qayb ka ah xildhibaan Faa'ise Jeyto oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka, isla markaana adiga kuu sheegtay haddii aad caasimadda leedahay inaad u tartamto iyo waxa kaa hor istaagan. Bal maxaad kaga falcelinaysaa oo ka leedahay hadalka xildhibaanad Faa'ise Jeyto oo kamid ah baarlamaanka?
Waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha Ogaal, waa salaamaya. Si gaar waxaan halkan uga salaamayaa xildhibaanad Faa'iso Jeyte oo runtii kamid a xildhibaanada gabdhaha ee ka dhex muuqda baarlamaanka Soomaaliya, aragtideedana aan la gaban. Marka hore waa salaamayaa. Marka xigta, su-aal aad u qurux badan oo marka la soomaaliyeeyo soomaaliyeysan oo wanaagsan ay weydiisay, laakiin jawaabteedaan rabaa inaan si waafiya u siiyo. Faa'iso waxay tiri, "Shaashaayow, haddii Muqdisho aad leedihiin maad isa soo sharaxdo," taasoo ka dhigan inay durayso lahaanshaha Muqdisho ee aan leenahay. Horta waxaan rabaa inaan fahamsiiyo lahaanshaha Muqdisho ee Shaashaha uu ka hadlaayo waa asalka Muqdisho ayaa iska leh. Muqdisho waxay la mid tahay Maraykanka. Maanta dadka asalka ah ee Maraykanka iskale Indianisa la yidhaahdaa. Trumpna ma aha, Joe Bidenna ma aha, dadka madaxda ka noqdana ma aha. Maraykanka inay dhinac ka degan yihiin, inkastoo la ixtiraamo oo sida hadda annaga Muqdisho iyo Soomaaliya nalagu gala aan lagu gelin. Adduunyada goob waa la yeeshaa ama degmo waa la yeeshaa, cid waa yeelataa, kadibna waxaa yimaada awoodo ka qaada oo ka xoog bata. Soomaaliya oo dhan xilli waxay soo martay xukumaysay boqortooyo la yidhaahda Ajuuraan, oo dhulka maanta hadda reere reere sheegtaan aysan lahayn xilligaas. Marka awoodaa yimaado dhulka iska kacsada. Muqdisho jareera iska leh, cid diidi kartana ma jirto, laakiin awoodaa yimid. Awoodihii yimida waxay u isticmaaleen dadkii jareerta ahaa laba arrin. Arrinta koowaad waa inay dhaqaale siiyaan oo ay dhulkoodii iibsadaan. Arrinta labaadna waa inay si xooga uga qaataan. Muqdisho maanta dabaqyada ku yaala 90% xaaraanay ku dhisan yihiin oo dad masaakiin oo jareera asalkoodii laga barakiciyey. Meel kastoo dabaq ku yaalo, haddii aad backgroundkiisa weliya tahay aad baarto, waxaa soo baxaysa inuu nin jareera iska lahaa. Marka waana inta badan waay waxaan ka hadlaayo arrinta. Marka waxaan usoo laabanaya xildhibaan Faizo. Muqdisho maanta saddex awoodooda ugu waaweyn oo ka jira marka awoodda qabiilka iyo awoodda dhaqaalaha laga hadlaayo, iyagaasaa ku doobiya, iyagaasaa waxay rabaan ka sameeya. Awoodda koowaad waa Abgaal, awoodda labaad waa Habargidir, awoodda saddexaadna waa Murusade. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada inay Murusado tahay. Iyadoo Murusadaa ma awoodaan reerka iyada ay ka dhalatay ee Murusade in qof kamida uu Muqdisho u tartamo duqa degmada ama guddoomiyaha gobolka. Waana awoodda saddexaad ee hub iyo dhaqaalaba leh oo maanta Muqdisho sheegta. Sababtay u hadashay waxa waaye, waxay moodaa inaan leeyahay Murusade Muqdisho male. Maanta dadka awoodda Muqdisho ku haysta iyagaa ila leeyahan aaminsanahay weli aniga.
Iyagaa ila leh, laakiin Muqdisho anaa lahaa oo asalkeeda lahaa, haddana leh, laakiin awoodaa layga haystaa, dadka awoodda ku haystayna ka mid tahay. Iyadoo marka ka mid ahay dadkii awoodda ku haystay, qof Murusadaha maanta inuu isa sharaxo Muqdisho guddoomiye kama noqonayo. Haddii hudi caam la akriyo, guddoomiyaha gobolka ma noqonayo, laakiin guddoomiye degmo way haystaan, awooddoodayna ku haystaan, ilihii kuma haystaan. Mar walbana Muqdisho waxaa ka taliya ciddii ku awood badnaato, waana isbedbedel adduunka tilkal ayaam. Waa xilli aan ani ka talina ayaa jirtay, xilli waxaa jirtay qoladan Shaanshida iyo Banaadiriga iyo Bondhawowga la yidhaahdo Muqdisho awoodda koowaad ay ka ahaayeen. Haddii aad akhrisan taariikhda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaa ka talinaya reer la yidhaha reer Fakhrudiin, oo asalka dadkan Reexamarka hadda laysku dhahaa ah, laakiin iyaga asalkooda waa dadyo kala duwan oo Carab iyo Hindi iyo Burtuqiis iyo isugu jiro collection waay. Marka maalinba cidaa iskale awooddaas. Iska daa wax kale, Murasadaha dheer intaanan aadin oo kaalinta saddexaad ku jira intaanan aadin, oo Habar Gidir oo kaalinta labaad ku jira intaanan aadin, Muqdisho oo gobolka Banaadir ah way adag tahay qof aan Abgaal ahayn oo Wacbuudhan aan ahayn inuu ka taliyo. Iska daa Abgaalkiiyo Wacbuudhan iyo Wacaysle iyo Harte ah, qof aan Wacbuudhan ahayn inuu ka taliyo waa adag tahay. Marka inay aniga dhahdo isa soo sharax, dee waxay keene xildhibaanada inay waaqica jira oo iyadu og tahay ay isbaal marinayso. Marka Muqdisho anigana isuma sharaxi karo, iyadana isuma sharaxi karto. Reeray u xiran tahay, reerahaas ay isu sharaxi kara inta awooddaas ay haystaan.
Waayahay wasiir, waxaad ka dhawaajisay in iminka la joogo aad Muqdisho isku soo sharaxi karin, oo xitaa sheegtay beelo waaweyn oo awood markii la yidhaaho leh inaysan soo sharaxi karin. Dabcan dalku hadda si gaara amba cid gaara looma xirin, nidaamkii horan dabcan waa laga guuraya, doorasho qof iyo codaa la aadaya, dad gaarahoo loo xirina ma jirto. Marka haddii aad Muqdisho aad leedahay oo tiri waan leeyahay, maxaa kuu diidayaa inaad tartanto, maadaama nidaamkii hore la bedelay, doorasho marka iminka la gelayo, qofkii shacabkii soo doortaa marka uu caasimadda ka arriminayo?
Waa mahadsan tahay. Waxaad moodaa doorkii wariyaasha ee baarista inay yaraatay, oo qofku wariyaha wixii loo sheega maanta uu qaadanayo. Doorashada hadda socota waa un iska qawda maqashiyo waxba naha u qabantii la sheegi jiray. Ma ahan doorasho qof iyo cod ah oo furan oo inta sanduuq la dhigo Soomaali ay wada codayso, Soomaali la wada dooranayo, ee waa doorasho xiran. Haddaad akrisay xeerarka laga qoray doorashooyinka dalka, waxay leeyihiin waa doorasho qof iyo cod ah oo la ilaalinayo nidaamka 4.5. Waxaa loola jeedaa nidaamka 4.5 a la ilaalinayaa, yani waa doorasho awoodda koowaad ay leeyihiin Hawiye iyo Daarood, Dir iyo Digilna ay ku xigaan, Jareer iyo wixii soo raacana ay zero ka yihiin oo ay marti ka noqonayaan. Marka ma jirto doorasho furan oo doorashooyinka la yaqaanay adduunyada ka dhaca ee aniga iyo Baxnaaniga intaan soo wada tartanno sanduuqna loo wada dhigo aan ku tartamayna ma jiro. Kaaraan haddii doorasho qof iyo coda ay dhacayso, waa inuu Kaaraan guddoomiye ka noqdaa nin Daarood ah, waa Berina guddoomiye ka noqdaa nin Abgaal ah, Dayniilana guddoomiye ka noqdaa nin Gasar ah, Cabdicasiisna guddoomiye ka noqdaa nin Degiine ah, maxaa la dhihi jiray, Boondheerana uu guddoomiye ka noqdaa nin Shiidla ah. Laakiin doorashada lagu leeyahay waa qof iyo cod, waa doorasho reere ay isku toosisteen oo xirxiran. Ta kale, doorashada uu Xasan wado doorashaba lama dhihi karaba, adduunyada meelay ka jirto ma jirto. Dowladdu waxay u samaysan tahay systemkii ay u samaysnayd boqortooyooyinkii habar dugaag ay lahayd, siday dugaagta isu xukumaysay oo xayawaanku isu xukumayeen ayay u samaysan tahay dowladda maanta Xasan uu hogaamiyo. Waa yaa awood leh, anaa awood leh waaye. Sambal dhoo haddaan maanta dhan tusaalaan bixinaa idhaahdo, yani waa daalaya. Maalin kasta Muqdisho waxaa ka dhaco qaladaad iyo jariimooyina ka dhaco, cid ka hadasha ma jirto, garsoor kama hadlo, cadaalad kama hadasho. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahayd hooyo Soomaaliyeed oo si arxan darro ah isbitaal Banaadir hortiisa ugu dhalaysay, iyadoo ay joogaan kalkaaliyaal caafimaad, oo uu isbitaalku yahay isbitaal dowladeed oo loogu talagalay dadka bukaanada ah ama hooyooyinka yacni Soomaaliyeed in loogu adeego loogu talagalay, oo horteeda ku dhashay, oo hal qof oo u gargaara isbitaalkaas uusan ka soo bixin. Xeer ilaalinta Soomaaliya hal maalin warqada kama qorin. Waxaa dhacday dhacdadaas dhacda ka dambeysay nin Turkiya iyo nin maxaa la dhihi jiray Beesha maanta xukunka haysa ka mid ah ayaa diyaarad ku murmay, diyaaraday ku dhex murmeen. Waa la murmaa adduunku, dadku way murmaan, is-afgarad waa ugu dhacaa.
Si fiican.
Murankaas xeer ilaalinta warqadii ka soo saartay waxay tiri baarisaa lagu samaynayaa, yani labadaas ninkaas Turkiga ah ninka uu la murmay. War yaa bal labadan kiis yaa daran, yaa daran? Waa dareemi kartaa cidda waxa daran.
Haye.
Soomaaliya xukunkeeda waxa waaye cidda awoodda leh ayuu garsoorka u shaqeeyaa, cidda awoodda leh oo cadaaladda u shaqaysaa, cidda awoodda lahaa maanta doorashaan qabsanaynaa leh iyagaa isugu ridaaya. Wax doorasho la yidhaahdo oo hadda aan arko ama wax la yidhaahdo qof iyo cod oo Muqdisho ka socdaa ma jirto. Xisbiga JSP oo Madaxweyne Xasan leeyahay oo dadka ugu badan oo maanta xisbigaas ka tirsan Hawiye ah, tiimka labaad oo kusoo xigan ay yihiin Daarood oo in yar laga siiyo Xamse uu ka matalaayo ayaa doorashada wata, iyo in yar oo la jilayso oo jilayaal ah. Waxa ay wadaanna qof iyo codkii la yaqaana ee saxda ahaa ma ahane, waxa waaye sida ay iyagu rabaan waaye, qof iyo qofkaan rabo waaye.
Si fiican. Waayahay, dabcan wasiir, waxaad ka dhawaajisay arrinta doorasho qof iyo coda inaysan meesha jirin, laakiin magac ay ka huwan tahay keliya oo 4.5 arrintu meesha ay tahay. Dabcan waxaa muuqataa in doorashada dhowr urur oo iminka diiwaangashan guddiga doorashooyinka ay maalin walba sheegayaan amba ku dhawaaqeen in ayagu loolamayaan. Marka waxa loolamaya waa xisbiyo maahane shaksiyaad ma ahane. Sidee marka ugu sifayn kartaa inay yihiin 4.5-ka amba si loogu awood badan yahay nidaamkii hore wax ku soco jireen?
Tusaale yaraan ku siinayaa.
Haye.
Waxaa tartamaya xisbi A iyo xisbi B.
Haye.
Si Soomaaliduna ay u fahamtaan rabaa.
Si fiican.
Degmada Kaaraan 21 xubnood, tusaale 21 xubnood ayaa xildhibaanada golaha deegaanka noqonaya.
Haye.
Kaaraan waxaa la siiyey sambal, waa tusaale, 18 xildhibaan.
Si fiican.
Saddexda xildhibaan oo kasoo harayna qabiilada kale oo Kaaraan degaa la yidhi qaata ku sabra. Haddii labada xisbi ee xisbi A iyo xisbi B doorasho ay Kaaraan ka wada galaan, 18-kaas xildhibaan ee loogu talagalay ayaa Kaaraan Abgaal usoo bixi karta. Ee haddii xisbi A uu 18 Abgaala keeno, xisbi B na 18 Abgaala keeno, ma noqonayaan labadan xisbi, lama dhahaayo yani tiradan hala siiyo lama dhahaayo, Kaaraan hala siiyo lama dhahaayo.
Haye. Haye.
Kuraasta degmooyinka way wada xiran yihiin. Degmo kastana tirada qabiil kasta ee qabiilada maanta Muqdisho ku doobinaya ee hubka haysta ee haddii lala hadlo xabadaha ridaayo, degmo kasta kuraasta ay ku leeyihiin waa la ogyahay waktigan maanta aan kula hadlaayo.
Si fiican.
Oo kuraasta yani waxaa jiro xan hoosaad soo baxaayo iyo qoraallo soo baxaayo in kuraastaba mar hore la qaybsaday oo qabiilada siday ugu fadhiisanayaan iyo loo qaybsaday.
Haye.
Aniga kula hadlaayo maanta jareer aan ahay dhahaayo, kuraasta hadda sida xogta aan hayno 100% hal qof oo jareera gobolka Banaadir kuma jiro degmooyinka sida systemka kuraasta hadda loo qaybiyey. Laakiin awood lagu soo bandhigaa la laagayahay, maalinta lasoo bandhigana waa kusoo wici doonaa. Kuraasta way qaybsan yihiin, degmo kastana qabiilaa lagu iclaamiyey oo loo qoray. Iska daa wax kale, degmada guddoomiyaha ninka ka noqon lahaa waa qoran yahay.
Haye.
Marka doorasho maaha waxa socda.
Waayahay, dabcan eedda ah in dadka soo baxaya ama guddoomiyaha ama golaha deegaanka ragga naqanaya ama dadka naqanaya inay xulo yihiin, taas kolley anigu ma caddayn karno, adaase caddaynteeda laga rabaa. Midda kale, waxaad ka dhawaajisay in adiga qabiilkaagu aysan hal shakhsi kaga jirin. Soo lama rabo adiga inaad istijaabisaan oo tartanka aad gashaan si aad markaasi xuquuqdiina qudhi aad u raastaan? Yay tahay cidda kale wax ku sugaysaa inay wax idin siiyaan marka?
Waa iga qosli siisay. Waxaan ku idhi tartanka goormaan geli karnaa horta?
Haye.
Doorasho waxaa dhacday daraad, doorashadii xildhibaanada hadda jooga ay kusoo baxeen.
Waa garta.
Xildhibaanada hadda jooga waxay ahayd xildhibaanka la rabo iyo qof malxiisa uu wato ayaa laga qabanayay shahaadada oo aqoonsiga.
Si fiican.
Kan kalena waa la diidaayo, taas hadda ma caddayn kara, ma dhihi kartid waad joogtay, waa soo noolay, waana arkaysi.
Waan garta.
Midda kale, qabiilkayga kuma dhihin aniga jareer. Markaan ku dhaho qabiil ma aha.
Waa qowmiyado waaye, laba qowmiyadoodoo waaweyn waaye oo Soomaaliya degan, waxba loogama ogola inay Muqdisho ka qaataan.
Haye.
Qabiilkayga haddaan ku dhon hoos sidaa degan waa wax dhamaadayba, maba kooba maba joogiba.
Haye.
In aan tartamo waxaa ka horeysa in la ii ogolaado. Jareer waxaa loo ogol yahay inay codeeyaan oo keliya, laakiin in la doorto looma ogola.
Haye.
Yacni warka xaqiiqdiisa inaad fahamta habboon.
Waan garta.
In marka aniga inaan tartamo, fursaddii inaan ku tartamo la isiiyaa ka horeysa horta. In qofku uu tartamo, in la siiyo fursaddii uu ku tartami lahaa ayaa ka horeysa.
Haye.
Marka maba jirtaba fursaddii aan ku tartami lahaana ma jirto. Wax socdana doorashada ma aha, waa iska ciyaar. Mana u malaynayo baani inay dhici karto ciyaartaas hadda socoto, inay dhici karto ma u malaynayo.
Waayahay.
Laakiin waa wax mala awaala waxa socda, siday wax u socdaanna waa system ku salaysan systemkii habar dugaag ay isku xukumi jirto iyaa xoog badan.
Waayahay. Dabcan waxaad sheegtaa in aad lagu ogoleyn macnaha inaad tartanto. Yaa kuu diidan inaad tartanto adiga shaksiyaadka cidda kuu diidan inay tahay inaad tartanto loolanka aad gasho?
Waxaa ii diidan inaanan qori haysanin.
Haye.
Inaanan qori haysanin ayaa ii diidan, oo waxaa ii diidan wixii aniga 0.5 iga dhigay.
Waan garta.
Waxaa ii diidan wixii 275 xildhibaan u ogolaaday inay jilaac ka qaataan 278 xildhibaan, anigana ay iga siiyaan 7 xildhibaan.
Si fiican. Haye.
Sheeko aanan halkan ka bilaabanayn inaad rabtaa inaad halkan ani igala bilowdo.
Haye.
Soomaaliya oo aad aragtay oo 18 gobola oo 9 gobol oo kamida milkiyadeeda aniga aan leeyahay ayaa waxaan ka haystaa 7 xildhibaan oo keliya.
Haye. Haye.
Soomaaliya oo 18 gobola oo 9 gobol oo kamida aan aniga milkiyadeeda ka haysto ayaanan hal gobol oo kamida guddoomiye gobol ka ahayn, hal gobol oo kamida taliyo gobol aanan ka ahayn, hal degmo oo kamida taliyo degmo aanan ka ahayn.
Waan garta.
Ma ruwaayad iyo waxaan jilnaa sheeke aan caadi ahayn.
Haye.
Sababaha ay waxaas iigu dhacayaan waxay tahay dadkaygu ma ahan dad dagaal, waa dad nabadeed, ma dagaalamaan. Soomaaliyana qof kastoo aanan ku dagaalamin waa ku dulman yahay. Waxaa jira qabiilo badan oo Hawiye ah oo sidaydoo kale aanan hub ka qaadanin, waa dulman yihiin.
Si fiican.
Waxaa jira qabiilo Daarooda aanan hub qaadanin, waa dulman yihiin. Waxaa jira qabiilo Dira oo aanan hub qaadanin, waa dulman yihiin. Waxaa jira qabiilo Digil iyo Mirif oo kuwa jira oodan hub qaadan, waa dulman yihiin.
Si fiican.
Soomaaliya reer kasta oo aanan hubaysnayn, ajareer ha ahaadaan ama jile ha ahaadaano, waa dulman yihiin, waxna kama aha, waxna kama qaadaan. Cidda wax qaada Soomaaliya xukuntana waa cidda hubka haysata.
Waan garta.
Weliba sidee loo kala hub badan yahaa lagu qaataa? Warkayga maqal.
Si fiican.
Muqdisho marka la joogo degmo hebel aan qiimaynaynaa, degmada Warta Nabadda oo kale ama Wardhiigley yaa ku hub badana yaa ku hub badan ayaa ku xildhibaano badnaanaya kuna guddoomiye badnaanaya.
Si fiican.
Dayniile Murusadaa ku hub badan, loogama qaadi kara Dayniile, cid kale kama noqonayso guddoomiye, tirada xildhibaanada ugu badanna ayagaa qaadanayo. Kax Shiiqaal, Shiiqaalaa ku hub badan, iyadaa guddoomiyaha degmada qaadanaysa, tirada xildhibaanada ugu badanna Shiiqaalaha ka qaadanayso. Kaaraan Abgaala ku hub badan, Abgaala ka qaadanaya guddoomiyaha degmada, tirada ugu badanna isaga ka qaadanaya.
Waan garta. Waaya.
Aniga degma aan hub ku haysta ma jire. Haddii aan hal qori ah ka qaatana waxaa la leeyahay hubka dhigisaa la samaynaya, gurigaygaana la abaaraya, kaygaa la qaadanayaaye oo aad markhaati ka tahay wixii sheego ku dhacayo lagu weeraray, iyadoo Muqdisho boqolaal yani dagaal ogayaal soo ahaa iyo kuwa haddaba ah ay qoryo ku haystaan oo la weerarin oo loo tegin, ayaa inta Generaal Sheego oo 20 wiil Muqdisho ku haysto, sidee nin jareera Muqdisho hub ugu dhaxaysan karaa loo weeraray?
Si fiican. Haye. Si fiican, si fiican.
Ma aniga iyo adiga ruwaayad iyo been isu sheegayna, mise Soomaaliyaad rabtaa inaan been u sheegno?
Si fiican.
Muqdisho iyo Soomaaliya cidda xukumaysa waa cidda awoodda leh. Waraa tusaalaan ku siinayaa.
Haye.
Maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda fiiri. Waxaa madaxweyne maamul goboleedka ka noqda cidda beel ahaan ku awood badan deegaanka. Haddii ciddaasi wax kastoo la aqriyo cidda beel ahaan ku awood badana qaadanayso. Puntland meeqa sanay jirtaa? 20 iyo dhowr sano. Hal reeraa madaxweyne ka noqdo. Meeqa reer? Daarood ma Majeerteen keliya? Majeerteen keliya madaxweynaha qaato. Aaway Daaroodkii kale? Aaway? Maxaa loo siin waayey?
Haye.
Jubbaland Kismaayo Ogaadeena qaato. Ma Ogaadeen keliya Kismaayo degan?
Mise keligiisaa Daarood ka ah Kismaayo? War yacni systemka jiro ee Soomaaliya ka jiro waa systemkii habar dugaag ee isu awood sheegadka, had walbana ciddii awood lahaa qaadanayso xukunka iyo dowladnimadaba.
Waayahay wasiir, ugu dambeyn fariinta ugu dambeysa u dirayso bulshada Soomaaliyeed iyo dadka ku daawanaya maxay tahay?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala aan u toobad keenno. Soomaalida aan dhibnay oo iyo aan u diidnay harka iyo hooyadkana aan cafis weydiisano. Dadka dulman Jareer oo keliya ma aha, boqolaal jileecaan garanaya oo qabaa'ilaad leh oo dulman. Fiiri, baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jira qabiilo aan xitaa xildhibaan lahayn oo Soomaali ah, oo aan hal xildhibaan lahayn. Way badan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadayaa beesha Dagoodiye. Dagoodiye maanta, yacni Soomaalida waxaan aaminsanahay qof kasta oo taga Kenya si uu u joogo oo ugu noolaado wuxuu sheegtaa Dagoodiyuu sheegtaa, kumana ixtiraamaan Soomaaliya. De waa degan yihiin, waa Soomaali degan Soomaaliya, haddana hal xildhibaan waa loo diiday inay qaataan. Yacni system noocaasa oo aad u foolxun oo wasaq ah ayaan ku dhaqmaynaa. War inaan Soomaali cafis isweydiisato oo midba midka kale uu dulmiyo cafis weydiisto, Ilaahayna loo laabto, dibna loo laabto qurunkii Carta lagala yimid lagala laabto, la yidhaahdo war 4.5 waa u jeednaa system waddankan wadi kara ma ahane, laba system midkood aan qaadano, laba system midkood aan qaadano. Systemka koowaad, Soomaali qabiil kasta oo Soomaaliyeed baarlamaanka Soomaaliya si siman ha isaga dhex arko oo si siman ha looga wada dhex arko, baarlamaan Soomaaliyeed ha noqdo. Hadda baarlamaan Soomaaliyeed ma jiro. Baarlamaan waxaa jira afar reeroodaa jiro. Soomaalina afartaas reerood keliya ma ah, afarta reerood naftirkooda kusii dhex dulman oo afar kalaa kasoo dhex baxday, afar afar ka dhex baxday waay. Baarlamaan loo siman yahay ha noqdo, waa system. Haddaanan systemkaas awoodin, dunida ilbaxday ee horay u socotay aan raacno oo aan samayno doorasho aan qabiil iyo qof jeclaysi ku salaysnayno. Haddii kursi loo wada dhigo nin Madhibaana iyo nin Abgaala, ay ku wada tartami karaan si siman oo kii ku guulaysta uu ku wada qaadan karo. Haddii kursi loo wada dhigo nin Majeerteena iyo nin reer Geedowana, si siman ay kursigaas u wada qaadan karaan. Haddii kursi loo wada dhigo nin Isaaq ah iyo nin Garmagalaayana, si siman kursigaas ay ku wada qaadan karaan. Laakiin inta waxa hadda socda ay socdaan, war roobkii aan weyne aawe, roobkii waktigii uu dihi jiray waa joognaaye aawe? Cadaabaa nagu socotay. Ilahay cadaabta ha naga qaado, Ilahayna aan u sooba keenno. Dulmiga uu Ilaahay naftiisa ka xarimay oo aan dhexdeenna ku haynana aan iska dayno, insha Allah.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdishakuur Shaasha, oo aan ka wareysahaynay arrinta maalmahan soo cusboonaatay, isqabsiga Muqdisho, ciddi Muqdisho marka iskale iyo arrimaha doorashooyinka, oo markaas uu sheegay in hadda iminka qaabka xusadan aysan ahayn qaabkii saxda ahaa, laakiin dad gaara markaasi wataan, so uu sheegay wasiirka. Aad.